Hadda gudagelaynaa, aan isdhegeysano. Waxaan hadda gudagelaynaa qaadista aftida ku saabsan nabadoonka. Inta qof ee qabta in nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Cabdi laga qaado xilka, gacanta ha taagaan. Dejiya gacanta. Waxaan hadda codsanaynaa inay gacanta taagaan inta qof ee qabta in nabadoonku uu sii ahaado oo aan xilka laga qaadin. Dejiya. Waxaan haddana codsanaynaa inay gacanta taagaan haddii ay jiraan dad ka gaabsaday oo haa iyo maya aan midna ku codaynin. Macnaha in xilka laga qaado iyo in loo daayay midna aan doonin inay maaragtay ka hadlaan. Natiijadu waxa weeyaan dadkan oo halkan ku shirsan oo dhowr boqol oo qof ah, in afar qof oo ka mid ah ay ka aamustay, uusan jirin qof diiday oo maya ku codeeyey, inta kaletana ay ku codeeyeen haa. Sidaas daraaddeed nabadoonka shirweynuhu wuxuu isku raacay in nabadoon Maxamed Xasan Cismaan xilka laga qaaday. Waxaan u gudbaynaa ajendaha labaad oo ku saabsan saxiixidda heshiiska horumarinta Warfaa oo shalay afti dadweyne halkan aan ku ansixinay, oo ay nabadoonnadu iyo samadoonnadu saxiixi doonaan, hortiina ku saxiixi doonaan. Waxaa hadda saxiixaya oon halkan uga yeerayaa samadoonnada reer Geedi Samatar Cali. Waxaa hadda saxiixaya nabadoon Cabdirashiid Macalin Maxamuud. Waxaa kaloo saxiixay samadoon Farxaan Sheekh Maxamuud oo kala ah labadoodu samadoonnada reer Geedi u kala jooga koonfur iyo waqooyi. Waxaa kale oo halkan uga yeeraynaa samadoonnada reer Jimcaale Barrow, Khaliif Cali Cabdi Warsame iyo Cabdulaahi Cali Cabdi Warsame. Waxaa hadda saxiixay nabadoon Khaliif Cali Cabdi Warsame oo ah nabadoon islamarkaasna ah samadoonka reer Jimcaale Barrow ee koonfureed. Waxaa kale oo hadda saxiixay samadoon Cabdulaahi Cali Cabdi Warsame oo ah samadoonka reer Jimcaale Barrow ee waqooyi. Waxaa hadda saxiixaya nabadoon Abuukar Ibraahim Siyaad oo ah nabadoon islamarkaasna ah samadoonka reer Xasan Samatar ee koonfureed. Waxaa kaloo dhinaciisa fadhiya oo saxiixaya samadoon Aadan Maxamed Cilmi oo ah samadoonka reer Xasan Samatar ee waqooyi. Waxaa kaloo saxiixaya samadoon Cumar Mira Cosoble oo ah samadoonka reer Cabdulle Samatar Cali ee koonfureed. Waxaa dhinaciisa fadhiya oo asaguna saxiixaya samadoon Cabdikariim Maxamuud Salaad oo ah samadoonka reer Cabdulle Samatar Cali ee waqooyi. Waxaa haddana saxiixaya samadoon Cabdulaahi Axmed Rooble oo ah samadoonka reer Wacays ee koonfureed. Waxaa dhinaciisa fadhiya oo asaguna saxiixaya samadoon Axmed Xirsi Jimcaale oo ah samadoonka reer Wacays ee waqooyi. Waxaan haddana u yeeraynaa dhaqanka jilibka reer Sharmaarke Samatar Cali. Waxaa saxiixaya samadoon Maxamuud Xasan Cawaale Qoslaaye. Waxaa kaloo u saxiixaya samadoon Cali Maxamed Guuleed oo ah samadoonka reer Sharmaarke Samatar Cali ee waqooyi. Waxaa hadda saxiixaya samadoonada ama dhaqanka reer Sabriye, samadoon Axmed Macalin Cali Xuseen oo ah samadoonka reer Sabriye ee koonfureed. Waxaa kaloo saxiixaya samadoonka reer Sabriye ee waqooyi, samadoon Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo ku weheliya nabadoon Cismaan Xasan Nuux oo ah samadoonka reer Cadow. Waxaan kaloo u yeerayaa samadoon Maxamed Cali Aadan, samadoonka reer Xaamud ee koonfureed. Sidoo kaleeto matalaha dhaqan Daahir Maxamed Siyaad oo asna ku saxiixay u saxiixaya jilibka Xaamud Samatar Cali. Waa mahadsan yihiin.
Xataa ka xumaa taleefankiisa iloobay.
Ee taleefankaaga lacag kugu filan ma jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tekenta abo. Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.